Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 14-ka bisha labaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo doortay xildhibaan golaha shacabka, beesha Hawiye oo fariin xasaasiya u dirtay beesha Isaaq iyo Somaliland, xogo dheeraad ah oo laga helayo shakhsiga loo rabo kursiga uu ku fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, amar culus oo ka soo baxay Koonfur Galbeed kadib falkii Cabdiweli Muudey looga celiyey Baraawe, iyo Jubbaland oo shaacisay in doorasho aysan ka dhici karin Garbaharey. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goordhow loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta mucaaradka ayaa guul taariikhiya ka soo hoyay doorashada, inkastoo uusan gelin tartan adag. Siduu shaaciyay guddiga doorashada ee Galmudug, Naciimo Xuseen Cali oo la tartami lahayd Cabdiraxmaan ayaa ka tanaasushay tartanka kadib waxaa loo qaaday cod gacantaaga, isagoo helay codad gaaraya 86 cod oo ah dhammaan ergada soo xaadirtay. Guusha Cabdiraxmaan ayaa dhabarjab ku ah Villa Soomaaliya oo isku dayeysay in kursigan ay ka reebto, maadaama uu ka mid yahay xubnaha ay sida aadka isku hayaan Farmaajo. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dardar ku socota, waxaana qorshaha uu yahay in lasoo gabagabeeyo ka hor 25-ta bishan Febraayo. Geesta kalena, beesha Hawiye waxay fariin xasaasiya u dirtay beesha Isaaq iyo Somaliland. Waxgaradka beelaha Hawiye ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey inuu ku kacay arrin aan waafaqsanayn dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, kadib markii maamulku afduubay heshiis ay gaareen laba beelood oo kasoo kala jeeda Habar Gidir iyo Isaaq. Odayaal uu hogaaminayo guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa shir jarayd ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb waxay fariin ugu direen maamulka Somaliland iyo beesha Isaaq. Nabadoon Xaad ayaa sheegay in nin ka soo jeeda beesha Saruur ee Habargidir uu dil toogashaa ugu xiran yahay magaalada Hargeysa, balse markii labada beelood ay ka wada xaajoodeen magta ninka horey loo dilay oo loo haysto ninkaasi, ay Somaliland soo fargelisay kiiska. Waxa uu sheegay in cadaymo buuxa aan loo hayn dilka loo haysto ninka Saruur ee Hargeysa ku xidhan, balse ciddii uu ka dhashay ay aqbashay inay bixiso diyada ninkii dhintay oo sida uu sheegay ka badan intii dhaqanka Soomaalida lagu kala qaadan jiray. Ha yeeshee, iyadoo wax kasta ay gabagaba yihiin ayuu Nabadoon Xaad sheegay in arrinta ay soo fargelisay maamulka Somaliland oo hadda ku adkaysanaya in ninkaasi la toogto. Ninka la dilay oo ay Somaliland doonayso in loo toogto ninkaasi beesha Saruur ka soo jeeda ayaa isna waxa uu ka dhashay beesha Cidagale ee Garxajis Isaaq. Jufada uu ninkaasi ka dhintay ee Isaaqna waxay adkeeyeen wax kasta oo dhaqanka lagu xallin jiray. Haddana qolada uu ninka xiran ka dhashay waxay aqbaleen wax kasta oo la hordhigay si ninkaasi xornimo uu helo, balse waxaa arrinta soo fargeliyey Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi Nabadoon Xaada. Waxa uu sheegay in muddo dheer laga wada hadlayay gorgortanka diyada ninkii la dilay, balse marnaba aan la soo hadal qaadan in la dila ninkaasi, balse maamulka Somaliland uu ugu dambeyn afduubay heshiisyadii socday, islamarkaana uu ku adkaystay in la toogto ninkaasi. Nabadoon Xaad iyo odayaasha kale ee Hawiye ayaa maamulka Somaliland iyo beesha uu ka dhashay ninka dhintay waxay ka codsadeen in la dhowro dhaqanka Soomaalida, isagoo caddeeyey in xal kasta oo aan dil ahayn ay diyaar u yihiin. Dhanka kalena, xogo dheeraad ayaa laga helayaa shakhsiga loo rabo kursiga uu ku fadhiyay Cabdiweli Muudey. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Waxaa saacadii ugu dambeeyey isu soo taraya guuxa doorashada kursiga sumadiisu tahay Hoob 145 ee uu hadda ku fadhiyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sida uu ogaaday dabagalka wararka, kursigan waxaa si gaara loogu xiray Maxamed Weli Cabdulaahi Sheikh oo reer Australia.
Muhiimada ugu weyn ee loogu xiray kursigan Maxamed Weli ayaa ah inuusan culeys ku noqon karin rabitaanka la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo asagoo rabo inuu galo booska Muudey ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka. Fahad iyo Muudey oo isku heeb ah ayaa loolan adag ku dhexmari lahaa golaha, maadaama uu Muudey mar kale difaacan lahaa booskiisa, waana sababta ugu weyn ee hadda loo dhaafinayo kursigiisa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa goorsii horeysa loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle si uu u tago magaalada Baraawe oo ay taallo doorashada kursigiisa. Diyaaradii ka qaadi lahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad garoonka Muqdisho ayaa lagu amray inaysan ka bixi karin, waxaana lasoo wariyay in saacado ay ku jireen Muudey iyo ciidamo ilaalo u ahaa qeybta VIP da ee garoonka. Wararka qaar ayaana sheegaya in tallaabada looga hor istaaga Muudey inuu ka dhoofo Muqdisho uu ka dambeeyo la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin, oo isagu hunguriyeynaya booskaasi. Xulafada Farmaajiya Fahad ayaana isku day kasta u sameeyeen sidii ay u xaqiijin lahaayeen rabitaankooda ku aadan doorashada, gaar ahaan xildhibaanada loogu raadinayo xasaanada oo ugu horeeyo Fahad oo rabay inuu ka mid noqdo guddoonka golaha shacabka. Dhinaca kalena, amar ayaa kasoo baxay Koonfur Galbeed kadib falkii Cabdiweli Muudey looga celiyay Baraawe. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa soo saartay amar ku socda musharaxiinta kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalooyinka Baraawe iyo Baydhaba. Amarkan ayaa in musharaxiintu aysan magaalooyinkaasi la tegi karin hub iyo ciidan u gaara. Sidoo kalena wasaaraddu waxa ay ku sheegtay war-saxaafadeedkan in ammaanka musharaxiinta ay damaanad qaadayso. Wasaaradda ayaana amarkan ku socodsiisay maamulka garoomada magaalooyinka Koonfur Galbeed, hay'adaha ammaanka dowlada federaalka Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan kuraasta xildhibaanada ee laga soo dooranayo deegaanadaas. Koonfur Galbeed ayaana go-aankan ku macneysay mid looga hortegayo qalqal amni oo laga abuurayo magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe inta ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed waxay u cadeyneysaa musharaxiinta doonaysa inay u tartamaan kuraasta golaha shacabka inay sugi doonto ammaankooda si lamida si ammaankooda loo sugay musharaxiintii hore. Hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay fuliyaan amarkan, ayaana lagu yiri bayaankan wasaaradda amniga Koonfur Galbeed kasoo baxay. Amarkan ayaana kusoo aaday xili gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muude loo diiday inuu tago magaalada Baraawe oo laga soo doorto kursiga uu ku fadhiyay Hoob 145. Warkan kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaana imaanaya xili magaalooyinka ee ku qabatay doorashada Koonfur Galbeed ee Baydhabo iyo Baraawe la ogyahay in musharaxiintu qaar la tageen ciidamo aada u badan. Jubbaland waxa ay shaacisay in doorasho aysan ka dhici karin Garbaharey. Mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo xubnaha ku jira baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa shaaciyeen in doorasho aysan ka dhici karin magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Xubnahan ayaana madaxweynaha Jubbaland usoo jeediyeen in laga fakaro oo la raadiyo xal suuragelin kara qabsoomida doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey. Bayaankan oo ka kooban 7 qodob oo xubnahaasi ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in caqabadaha ka jira gobolkaasi ay lafdhabar u tahay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ciidamo badan oo la yiraahdo Duufaan ku daabushay gobolka Gedo. Waxay sheegeen in ciidanku ay dadka gobolkaasi ku nool ay ku hayaan cadaadis iyo cabsigelin xoog leh. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in NISA ee gobolka Gedo ka bilowday isku hubeynta beelaha, taasoo sida ay sheegeen horseedi karta xaalad amni daro iyo gacanka hadal hubeysan oo dhexmara beelaha wadaaga kuraasta taalla Garbaharey. Ilaa 8 beelood oo kuraastooda Garbaharey taalla ayaana bayaankan lagu sheegay inay si buuxda isku hubeeyeen, taas oo haddii muran uu ka dhasho doorashada Garbaharey keeni karta gacanka hadal dhexmara beelaha kursiga wadaagta ah, sida lagu sheegay qoraalkan. Xubnahan ayaana qeybaha dambe ee bayaankooda tala ahaan waxa ay usoo jeediyeen iyadoo la tixraacayo caqabadaha xilligan ka jira deegaan doorashada labaad ee Jubbaland iyo baahida loo qabo in doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigii loo asteeyay. Waxaan soo jeedinaynaa, bay yiraahdeen, in laga fakaro xal kale oo suurtagelin kara qabsoomida doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Gobolka Gedo ayaa hadda ka maqan gacanta Jubbaland, waxaana maamusha dowlada federaalk oo cudud ciidan ugu qabsatay Jubbaland dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, waxaana ka howlgala ciidamo u badan NISA iyo Gorgor, waxaana laga warsugayaa sida ay suurtagal ku noqon karto doorasho ay maamuleysa Jubbaland oo ka dhacda Garbaharey.
Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, la agtiina waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.